Kaaraha xitaa madaxa aanu jiibsanayno, xabadda soo dhacaysa iyo kaarahaba inaan annagoo gurguuranayna madaxtooyada galnaabaan doonaynaaba. Haddaan xisbiga Waddani nahay, annagoo gurguuranayna inaan galnaa naana Muuse soo dhaafa.
Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha loo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Cabdillaahi Cabdi Cayn baa la yidhaahdaa.
Cabdilaahi Cabdi, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay: ururada siyaasadda la furay sidee ayaad u aragtaa?
Ururada siyaasadda waxaan u arkaa mid lagu tubanayo. Markaa madaxweynaha waxaan farayaa, mudane madaxweyne, xusbiyada mucaaradka iyo maxaafidka markaa waa kala gaar. Markaa maxaafidkiibaa ayaa imika isku duubay, mucaaradkii cunaa iskaga duubay. Markaa mudane madaxweyne, waxaan leeyahay doorashada qabo, adiguna waa lagu sugayaa, muddada daabkeeda adigaa hayaa. Markaa madaxweyne, dee xusbada noo fur. Annagu haddaanu nahay shacabkii, anigu horta xusbiga Waddani baan ka ayaan taageersanay kawdhe, laakiin waxaan jecelahay xusbiga Waddaniina inay xusbada noo furto.
Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha u taagan jeegada madaxweynenimo, wuxuu ku dhawaaqay inuu dhowaan siidhiga afuufi doono. Bal dadkaas siidhiga maad ku raacsan tahay?
Muxuu ku raacsan yahay?
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro haatan u taagan jeegada madaxweynenimo wuxuu dhowaan ku dhawaaqay inuu siidhiga afuufi doono 13-ka Noofembar. Oo dadkaas siidhiga maad ku raacsan tahay bisood ka soo horjeedaa?
Siidhiga anigu waan ku raacsanay, dadka taageersan baana. Haddii kaaraha xitaa madaxa aanu jiibsanayno, xabadda soo dhacaysa iyo kaarahaba, inaan annagoo gurguuranayna madaxtooyada galnaabaan doonaynaaba. Haddaan xisbiga Waddani nahay, annagoo gurguuranayna inaan galnaa naana Muuse soo dhaafa. Hadduu xisbi qaban waayo in xisbiga in doorashada, sidaasaan anigu aaminsanay. Number one baan aan horta anigu ahay, nafteeda waan halaynaya.
Oo 13-ka Noofembar siidhiga waa soo qaadanaysa?
Waan soo qaadanaya anigu, number one baaban ahayba isaa ogow.
Aad baad mahadsantahay.